Waraa iyaan baa wadnaha laga qabta. Saan isbitaal baa tagay, emergency. Wallahi saa anigoo dhakhaatiirtii hayso, wax walbaa layga baara. Alxamdulillah, ilaa hadda wadnahayga xayr, wax walba scan, xagga la geli, xagga meel walbaa layga baaraan ku yiri, meel walbaa layga baaray. Negative, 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 eber. Saanoo tabtiya islaan Soomaaliyeed oo islaan Soomaalida naag nacsisay waa dilaa kadmay, laakiin waa Ilaahay ha barakeeyo. Ordaysa, gariiraysa iyo isbitaalka dalag soo tirkaas waxay ku haysaa bay ku haysaa. Bismillahi raxmaan, waa emergency aan ku jiraa. Markii horena waa la wacay, na ciyaalkaaga aabahood waaba kala yaallaa baa laysay tir, ha dhintay daayay tir. Subxaan Allah, iyadoo qaxanqaxaya soo gashay meesha. Laa xawla walaa quwata ila billah. Suu yiri, "Who is this son?" "This is my beloved wife, waxaaskaygaan jeclaa." Sir, "Get rid of her." Sii daa buu yiri. War sii daa, waryaab, sii daa, deg deg u sii daa. Listen to me. I'm your doctor. Listen to me. Get rid of her. Hadda sii daa haddii laa gudmayo. Gabadhii marka waan baaray, waxay la xiriiri jirtay oo waalay oo ilmaheedii iyo reerkeedii iyo gurigeedii iyo noloshaan waxaan ku keenay nimanka faaliyaha, nin Sheekh Aadan la yidhahdo, Columbus joogo, aafe oo beesha Ogaadeen oo sixirka iyo faalka iyo xaaraanta ku shaqayso. Beesha Ogaadeen iyo Daarood dhan waa yaqaanaan. Koobka sixirkana Daarood baa qaaday. Yaa naagihii Daarood oo dhan hooyaha ka dhigay, miduu kufsado, miduu dhaco, miduu ma orod Minneapolis tag, orod jareer, sixirkii Daarood baa ka qaaday haddii laa gudmay. Waa Ogaadeen, way yaqaanaan reer Minneapolis, reekadana waana yaqaanaan. Wuxuu ku faanaa dadka u sheegaa, waxay ii moodaan salaada inaan tukado, anoon weyse qabin baan tukadaa buu yidhi, kaadidaan ku istijoodaa. Rag buu ku yidhi, taas maba qarsanayaba, maba qarsadaba. Taas waxay keentay in shaydaanka ila shaqeeyo, naag kastana ay gaari, gabar kasta taraaglaha ninka la yidhaahdo naagihiisa, tagsiila, ganacsatada ragga ah oo dhan hohyaha baan ka dhigay. Wareera, wareera, nin Sumuni la, wiil Sumuni la yidhaahdo oo Dhulbaanta ah, xaaskiisii ninkaana sixray. Yaa u sixray? Nin Muuse Lugey la yidhahdo, Global Mall degan oo diyaaradaha jara oo inay ilay qarba joogta u qaada. Muuse Lugey baa la dhaha, waa Ogaadeen, Yeman bay u yaqaanaanoo macallina. Wuxuu dhacay ninkaa maskiinka oo Sumuni la yidhaahdo yuu xaaskiisa gabar Dhulbaanto, nagaa Dhulbaantane dee tan aniga laftigay carruurta dhashay, Ilaah khayr siiyo, waa Dhulbaanta wey, Dhulbaanta, Dhulbaanta. Aabbahay Dhulbaanta dhalay, ree Hagar waa Caligari, Caligari waa Daraawiish, awowgey Daraawiish buu Xarsaakaal, aabbahayna awowgeyna dee dhalinyaradii Daraawiishtu halkaa ku dhalatay buu ahaayo, Berbere u qaxday, reer Berberaan nahayo haddii laakiin halkaas awowgey deganaayo, Burcu ahaa, halkaas waqooyi saas ku tagnaa haddii laakiin Daraawiishta qaxday. Marka nin Dhulbaantaa weeye, nagaa Dhulbaanta marka xoogaa ayagoo dhanba waa kaala iska arag, waa qurux badan yihiin. Ayeeday waa Dhulbaanta, aabbahay dhashay, walaalahay ree Hagar baa dhalay 13. Carruurtaydana laba wiilna waxay dhashay oo igu dhagan screenka Facebook, aadka u qurux badan, Hindiga oo gabar Dhulbaanta ay dhashay. Naag Dhulbaanta lama heli karo, laakiin naag Dhulbaanta iyo naag qisa qurux baa leeyihiin. Maxay bale ku dhigeen? Masayr. Ninka ii qabir xagga ka dhac. War gabadhaas gabar ka qurux badan hadda anu waa kala tagay, laakiin ninkii gabadhaas helo, Minneapolis bay deged, ninkii helo, wallahi ladii laa ilaha ghayr, gabar adduunka ka qurux badan inuusan helaynin. Ee gabadhaas jartariya Dhulbahantow iyo Daaradow iyo ku tartama haddii ilaahay keed bahayo. Naagaha marka waa la iska dhacaa Columbus. Akhyaaray, sharaf baan u hayaa, waa ku salaamay walaashay. Carruurta haddii ilaahay keed maaye aan wada dhaqanno, aabe iyo hooyo inti ilaahay keed maaye. Ilaa hadda yani colaad in lagu jiro Soomaalida dhaqankaas leeyihin, waa la kala tegayaa. Weligan dagaal baan ku jirnaa, booliis iyo xabasi baan ku jirnaa haddii ilaahay keed. Waxaas ceeb weeye. Si kastaba hatee ninka Muuse Lugay waa nin Ogaadeen, nimanka Ogaadeen kuna naagaha aad bay u jecel yihiin, niman khatara weeye haddii ilaahay keed maayo. Muuse Lugay gabar buu qabaa, lix dhowr carruuray u dhashay, ilaa saddex afar bay u dhashay. Guri marka wuxuu gatay adduun weyne oo guri qasri u gatay. Muuse Lugay naag kastoo qurux badan ba ishu ku hayaa. Ila xoolaha markaad heshid ood ku kibirtid ood ku bahalweydid oo Amxaara aad la shaqaysatid oo doolarka Amxaaradu kugu socdo oo gaal aad la shaqaysatid oo ay kugu socoto, waa balaayo haddii ilahay ku idmaayo. Muuse Lugay gabadhan quruxda badan ee Dhulbahante ayaa ishiisi ku dhacday.
Ninkan Sheekh Aadan la yidhahdo, sixroolaha ah, Columbus oo dhan ay taqaana, yuu adeegsaday. Anigana hoogga iyo halaaga ninkaasaa gabadhaas baday, sekreteer ka dhigtay, meel daran ka duuray, wax daran u sheegay, lugooyey. Mararka qaarkood waxaan ku yidhi, haddaad u tagtid waad iga furanta. Nin Abshir la yidhaahdo oo waxaana leeyahay bay u tagto, iyadoo la joogto Abshir oo mingis u garaacaya, mingis gub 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 ga bay soo wacda. Dalqadii kuwaad saasay gabadhaas ugu dhacday. Miskiin Ilaahay, yaa waalay? Kufaar gaalo Daarooda. Sixirka yaa qaaday? Ragga Daarood oo sixroolayaalkaa baa qaaday. Adduunka koob sixirkiisa yayna ka barteen. Waddankan sixir baa yaalla, laysa may qaataan sixroolayaal, TV ay leeyihiin Yurub, Maraykan, White Houseka sixir baa yaalla, palm reader iyo turubka ku ciyaara iyo la ciyaara iyo la rogahaya iyo way hadilay kudmay. Aan idiin sheege, gabadhii nimankaasaa waalay. Ninkaasa iga soo wacday, Abshir Columbus buu degan, way yaqaanaan. Waa Abshir, waa nin Majartena wey Jarteen, meel walba waa gala. Sixir waa kaaga horreeya, oo gaal waa kaaga horreeya, najis waa kaaga horreeya, oo xabad waa kaaga horreeya, oo fulaynimo waa kaaga horreeya, oo meel oo wadaadnimo iyo masaajid Minneapolis tag, oo ururdiimeed waa kaaga horreeya, meel walba asagay u xiranta, oo ganacsi iyo naag waa kaaga horreeya, kulligeed meel walba waa. Nin Diin Cabdullaahi la yidhaahdo ayaa qaswada akhyaari sabra, insha Allahu tacaala. Balaayadoodii wey sixirka iyo la shaqaysta, waa ninkaas wuxuu la shaqaystaa waan u malaynaya nimankan. Marka sabra, insha Allahu tacaala. Si kastaba haatee, qisadii baan idiin waday. Marka baaraka Allahu fiikum, gabadhi ninkii Muuse oo ogaadeen gabadha Dhulbahante ee qaayaha badan ee quruxda badan, gabdhii Dhulbahante, gabdhii Daarood oo dhan nimankaas sixrolayaalka ku ciyaaray dilaa gudmaayo ayay ka qaba gabtiisi waa arki waaye. Guri weyn buu gata. Marka carruurtiisi iyo xaaskiisii barwaaqa ku jiraa, Soomaaliya o dhan baa rogaysan. Hadda waa laga kala cararay. Ninkii sixroolaha buu adeegsaday, ogaadeen in adeerkiisa ahaa Sheekh Aadan ay u yaqaanaan oo gaal Aadan u yaqaanaan. Maxay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam man ataa. Waxaan u malaynayaa nin ogaadeen ama jirteen iyo waxa soo wacaya haddii ilahay gudbahayo oo qaska wada. Haddii ilahay gudbahayo, jooji cayaarta, hay soo wicin. Waa ku blocki karaa Messengerka o dhanna waa joojin karaa. Adigana hadda waa ku blocki karaa, spamna waa kaa dacweyn karaa oo haddii ilahay gudmaayo dhibka adigu wadid. Maraykanna waa kaa dacweyn karaa. Iga jooji dhibka hore hoy, waa ku aqaanaaye. Calaa kullin, ninkii sixroolaha buu adeegsaday. Wuxuu degan yahay Global Mall gadaashiisa, guryaha ku yaalla uu degan yahay. Canada uu dhoofaa, gobollada Maraykanka oo dhan buu tagaa. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ataa caraafan aw kaahinan lam tuqbal lahu salaatu 40 yowman." Qofkii wax sheeg iyo u taga, haddii la kudna faaliye, 40 beri salaadiisa lama aqbalo. Kii u taga fasadaqahu bima yaquulu, warkiisa rumaystana, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Gaal wey, waa ku gaaloobay diinta Ilaahay Nabiyullahi Muxamed sala Allahu calayh wasalam ku soo dejiyey. Waxaan ka codsanayaa shanta Soomaaliya, meeshay ku arkaan faaliye, Cumar baa dilay, waxaa dilay Xafsaa dishay, asxaabtii baa dishay. Sixroole faaliya waa gaal. Inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, ha gaaloobin. Telefonkii baa ii. Hello. In room 308, yes. Yes. Yes, I would like to check out. I'm giving the lecture online. Is it possible if I can stay like 15 to 20 minutes, please, with your permission, or I have to pay and leave? Okay, thank you so much. I have 15 minutes. Thank you so much. If it's more than 15 minutes, I will pay one more night. I will pay the full price. Thank you. You're so nice. Good girl. Bye bye. Okay, akhyaarta sharafta lahay, marka haddii la kudmahayo, baaraka Allahu fiikum. Marka Muuse Lugey gabadhiisii quruxda badnayd ee uu qabay waa u muuqan weyday ee carruurta u dhashay. Ninkan Dhulbaantay ee Sumuni la yidhahdo, Dahabshiil buu ka shaqey, meel u dhow buu ka shaqayn jiray. Laakiin Sumuni iska xamaasho oo lilaahi oo daacada, carruurtiisa iyo islaantiisa dhaqda. Marka naaga waa la iska dhacaa. Aniga laftiga tan Muuse waa galay oo dee ninkan waxaa iisoo adeegsay Muuse Lugey laftigiisa iyo rag kale oo ictisaamka ah. Naaga waa la iska dhacaa haddii la calaa kullin, gabadhii sii xaaskiisa Muuse Lugey wuxuu u diray Jigjiga iyo halkaas u diray inay ilib ula shaqaystaa, qurba joogtana u geeyaan. Intay gabadhii maqnayd buu gabadha tan ninkii ka furay, isku sii xaraysta. Gabadhii baa ka war heshay. Gabadh caqli badan bay ahayd. Way soo noqotay, waxay ka war heshay ninkan maskiinka ee sharafta badnaa xaaskiisii sida. Okay, waxaa la dhahaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed ninka isoo wacaya kolba, isaguna waa nin Daarood Ismaaciila weeyaan, qaska iyo qalaasaha ka wada TV-ga caalamiga eh Cabdiraxmaan Show.
Codka xorta ee dadka aan codka lahayn codkooda meesha ay ku masaakiinta la dulmiyo la dhaco, dadka xaraan ku naxa ayaa qasaya TV-ga iyo nin sharafta lahaa sabra. Marka in Allah maca saabiriin. Messengerka iyo waxaana waa Maxamed Cabdullaahi Muxamed baa la dhahaa, waa ninka qaska ka wada qolka. Walaalayaal, Maxamed Cabdullaahi Muxamed baa la dhahaa. Insha Allahu tacaala iga jooji walaalkayow, fadlan, adigoo mahadsan. Marka Muuse waxay ka qabatay uga dhigtay gabadha Dhulbaante ee Suleekhada ee quruxda badan ee walaalkiis Sumun uu qabo. Ninkii sixroolaha buu adeegsaday, ja qalabkiisi iyo gaalnimadiisii iyo kaadidiisii buu ku istijooday, xaydkiisii buu ku istijooday, salaad la'aan buu weyse tukaday, haddii laa kudma shinkii buu la shaqaystay. Gabadhii waa kala qalufay, dhac gabadhii ninkiiba Muuse la baxay. Gabadhii Muuse uu qabay ee Jigjiga joogtay warkii bay heshay, deg deg bay usoo noqotay. Ninkan qisada ku dhacday bay maqashay, iyadii iyo tii Muuse uu ka tegey Sumuni Dhulbahante iyo tii Muuse Ogaadeeni uu ka tegay oo uu ka tegay tanna ninkii naagtiisa dhacay iyaga xaaskiisa isagana walaalay waad ujeeda waxay ku dhacayeen masku iimaansanaa sa iyadan tira war waa ujeedaa khaa'inkan dajaalka balaaya ama il la'aate ama lug la'aate, lug buu la'yahay, balaaya il la'aate ama lug la'aate, war kaalay bay tiri. Dhag baa Sumuni wiilka Dhulbahanta ku siiyey. Wuxuu isku qaatay gurigii Muuse ee qasriga ahaa ee madaxtooyada ahaa iyo gabadhiisiibuu isku qaatay. Carruur bay u dhashay, kanna carruur bay u dhashay Muuse, kanna waa u dhashay Muuse Lugey. Gabadhii Dhulbaantay dee waa markii ay dee carruur ay u dhasho dee ay lacag wax ma tartay bay waxay bilowday murar iyo qaylo iyo dagaal iyo ilaa goormuu lacag ku sixiriya haddii ilaahay keed mahay. Marka meeshaan waa las dhacaa, lasma dhace, Ilaahay baa la baryaa, was'alu Allaha min fadli. Maanta gabar laguma quro. Aniga waa layga dhacay, Mareexaan baa iga dhacay, waxaa iga dhacay gabar qurxley oo haddii Ilaahay kudmahayo reexus ugaas haddii Ilaahay kudmahayo. Weligay Carab iyo Cajab waa guursaday, Falastiin guursaday oo Morocco guursaday oo Suuriyaan guursaday oo Canfar iyo Ciise guursaday. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, gabadhaas Mareexaan ee reer Dini ee reer Xirsi ee reer Golad Xasan gabar ka qurux badan inaan weligay soo marin. Waa layga dhacay haddii Ilahay kudmahayo. Xalaal caleyk. Odagii Yamyam ahaa wuxuu yidhi, mise Xasan Xaad buu ahaa hadda maaqaan, Allah u naxariistay, maaqaan bageela la kala dhacay iyo waxaasi maqli jira. Wuxuu yidhi haddii la xaarto oo lagaa xaarto oo la xaarto oo lagaa xaarto oo lagaa xaarto. Waxaa la dhahaa Diini Cabdullaahi Isgarey, mid habaar qaba oo Diini Cabdullaahi Isgarey la yidhaahdo ayaa walaalayaal isoo wacaya. Habaar buu qabaa, kolba ma xishoonahayo baa isoo wacaya. Marka odayga Xasan Xaada wuxuu yidhi, ma aqaan dad hore kasoo garay gabaygaas, anu gabaygaas khalad baan u arkaa. Meesha la kala xaaranahayo oo lasdhacayo adoon isxaraajin buu yidhi, adna docdaada ka xaaro, xaaro hore, ha xaarana, joog, ha xaaran, ha xaaran. Awowgay waa jeclahay reer Xirsiyaad, laakiin in la kala xaarto anugu waa ka soo horjeedaa kala xaarashada. Adoon isxanaajin docdooda ka xaaru yidhi awowgay adeerkay, ha xaaran. Marka Soomaalidu geela iyo naagaha iyo waa la iska dhaca. Marka Muuse Lugey laakiin waxa uu ku khaldamay waxa weeye wuxuu adeegsaday sixir buu adeegsaday iyo kufri. Gurigiisii waxaa qaatay marka wiilkii Dhulbaanta caawa degan, gabar bay u dhashay, ilmay u dhashay, wiilal bay u dhashay. Carruurtiisii hore aabba fiican bay heleen, ilaa nin khaa'ina uu ahaa moogta, kana tiisii weela. Marka Muuse Allah ku barkay, Amxaaradii waa burburtay, kasoo noqotay ala Muuse Lugey. Waxaan ka wadaa marka sixirka iyo haddii la kudmaayo fakarka iyo qabyaaladda iyo xumaanta iyo xaaraanta iyo baktiga oo dhan ka bax.